Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadan sanad guurida 26aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, shacab weynaha iyo marti sharafka dalalka ajaanibka ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Ingiriiska iyo cid walahoo Somaliland wax tartay oo cid halka ka joogtaba aan wad koobi karayn. Dhammaantoodna uga mahadnaqana ka soo qaybka ay ka soo qayb galeen shirkan. Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkii ha nagu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeenu, ciidanka Qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka Qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii ugu horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waa u sheegnay munaasabadii intaan ka horreysay, boqol iyo waxaa laga joogaa imaka 98 sannadood. 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabo ilaa maanta ciidanka Qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Ku dheeraan mayno taa. Maanta waxa Ilaahay mahadiya in ciidanka Qaranka Somaliland muddadaa uu jiray aanu gobolada la soo noqonay maanta 30-ka sanood ah, intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaan u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheena u sheegaynaa, kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay laynuma ictiraafin. Waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka dhisiblin wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa halkan waa laga sheegay, ku noqon maayo. Waxaan sheegayaa ciidamada qalabka siday kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii loo saaray inay guteen. Maanta waxaa si wacan wada shaqaynaya oo isku xidhan ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqda dhexdood ku xidhiidha wixii hawlooda gudiya. Taasaanay ku sugeen amniga arrintooda ee dalka ku jooga, cadowna ku daafaca. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u haya. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horreeya inay magaca doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aana dheef doonin. Waa ku hambalyana doorashadooda iyo qaranka hawsha u qabtay. Ciidanka qaranka haddaan intaan ku dhaafo iyo munaasabadan maanta, waxaa kaloo hambaryada ku soo gabagabeynaya kooxdii halkan Gaashaan oo runtii iyaguna masaajida iyo murtida barnaamij wacan noo dhigay. Aad iyo aad baan iyaguna hambalyaynaya. Taasi waxayna tusaysaa Somaliland inay leedahay dad mufakiriina. Dadka la yidhaahdo way heesaan, way gabiyaan, waa abwaanaan, runtii waa dad mufakiriina, waa dadka odorosho dadku waxaanay arkan intooda badan, waa dad ildheer oo cabira noloshu waxay tahay dhinac walba. Dhammaan dadka fakirana waa u mahadnaqaynaa, gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey fikradoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aynu danta guud eegno, maanta caalamka waxaa ka jira isbedelo badan. Nin waliba halkiisa ayuu ku daalan yahay oo ku dhibaataysan yahay. Dad badan oo inagaa warwar baa ka ilaanama ictiraafsanayo, daala aqoonsanaan baynu nahayo, faqri baynu nahayo. Dadka warwarka iyo mustaqbalka xudurka ah warwar badan iyo walaac bay muujiyaan. Markaasay dhalinyaro badanna niyad jebiyaan, markaasay dhalinyaradu jahwarataan, qaar tahriibaan, qaar meel kale isku qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka warkaa xun sheega ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka arago, qofka aan isku kalsoonayn, Ilaahay aaminsanayn baa taa qaba.
Marka leeyahay waa la ictiraafsanya, adduunka waxa ugu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliyaa waa Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ah qofka adduunka ugu awood weyn, waan isku wada raacsana, iyagaa ugu dhaqaalo badan. Badaha caalamka oo dhan diyaarado iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar joogo oo dawaafeynaya. Maanta madaxweyne Maraykanka maxkamad gudaha gudiisa ka saaray, golihiisa baad haystaa, labadii xisbi baad arkaysaa wax ka dhacaya daawataa, nin waliba halkiisa dhibta ku haysatay adduunka. Waayo nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray. Qur-aankaa sheegay in bini aadmiga maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo uu dhibaato xalinayo, qof waliba itaalkiisa iyo halka uu joogo. Maanta waxa adduunka oo dhami ka dhaxaa taariikhda oo la yidhahaa dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda Ingiriiska ugu fac weyn. Ingiriiskana maanta dib u xoroobayay oo habeenka ka baxay Yurubiya midoogoodii, isagii baa kadeeda maanta oo asay Somaliland xorriyadda doonaysa dib xorriyaddii soo helay oo adduunyadana dib ula xidhiidho doonaya oo qorshe cusub caawa ku furan yahay oo arkaysaa wax ka dhacaya oo habeen iyo maalin seexan la. Dadka yaa jaatirsan bariga dhexe iyo Khaliijka Carabta maanta ta haysataa cidna ma haysta, inagaa ladaba seexanayna. In Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanaya ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiga baa is haysta, Qatar iyo Abudabi baa is haysta, iyagaa barwaaqadii isla jiiday. Nin walba caawa fikrad buu ku seexanayaa iyo werwer iyo walaac iyo toba maxay noqon. Waa cid idin dhaataa ma jirto, idinkaa nabadda ku seexanaya dalkiina haysta, Ilaahayna aaminsan baa lahay dadka roogay. Taa markaan dhaafo, markaynu eegno geeska Afrika aynu ku noolnahay maanta waxaa ka socda isbeddel cajiiba. Caawa nina iyo dal caawa Somaliland ay jabto islamarkaasaa kaa nabad badan ama kaa walaac yara ma jiro. Suudaan waa aragta wixii ka dhacay saaka Masar loola Egypt iyo Etoobiya iyo Masar waxa ka dhaceeya biyaa la isku haystaa, midkooda Masar loola wax ka dhaceeya allaa og. Etoobiya isbedela cajiiba ka socda oo adduunka oo dhami eegayo oo aan u rajeynaya inay ka nabad galaan isbedelada soo socayna sida nabada ku dhamaystaan. Waayo waa jaarkeena, barwaaqaduna wayna soo gaadhaa jaarkeena, dabkiisuna way soo gaadhaa. Dabka Muqdisho koonfurka socdaa nagu filan, jaararkeena kalena Ilahay dabkaa ka damiyo, kuwa iyagana ha ka damiyo. Iyana Itoobiyana caawa arkayna waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daah, Xamar iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waa u ducaynayna, Ilaahayna ducadii weli nagama wada aqbalin oo waa gubanayaa, iyagina weli talama helin, inagaa dhib bay nagu hayaan. Kenya waa arkaysaa madaxweynehi ku-xigeenkii baa is haya, William Ruto iyo yaa dibadda loo saaraya. Waxay isku soo noqdeen Raila iyo ninka adogeeda maaragtay loola jiray labadooda aabaysaysteen ee Uhuru, oo labadooda waa lixdankii isku qabsadeen siyaasadda, oo laba qoys oo ku hardimo Kenya ahaa ayaa maanta isu soo sanqanaya oo kuwii kalena kale ka eegaya, oo laga yaabaa in dastuurka haddana dib u bedelaan. Waa adduunyada nin wadnaan ku seexanayaa ma jiro. Dhibta adduunka waa lagu talagalay, bini aadmigana xaliilaa ka mid baynu nahay. Sidaasuu Ilaahay nagu gabaday uu muwaafaqa iyo nabadna siiyey. Waxaa adduunka isweydaaranayo ee nin walba ku dilacsan tahay maanta Somaliland sanadkana wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkoodii o dhan ay ku xalisay iyadoon cidina inoo soo gurman. 2 sanadood cadowgeenu wuxuu hurayay dagaalo qabaa'ila, qaar dhexda ciidamada ah, qaar kale oo brobagaadho ah. Wax walba cadowga Somaliland u isku geeyay inuu Somaliland 2 sano iyo weligeedba uu geliyo ku gudbiyo. Waxa Ilaahay mahadiya iyadoo cidi inoo soo gurman oo ciidamo ajnabi laynoo keenin oo ma aqoon-yahana laynoo keenin oo cidi inoo imanona taageerin, in dadkeenna oo shacabku kow ka yahay oo haweenkii carruurta kow ka yihiin ilayagaa nabadda jecel, oo odaygu ka mid yahay, oo sheekhu ka mid yahay, oo ganacsadu ka mid yahay, oo ay abwaanadu markii horreysay intay koox isku raaceen Ceergaabo tageen iyagoo 20 abwaana mid waliba tix dhiiguda ayay ka jeediyey, oo kii heesaya ka heesay, oo kii warramaya war wanaagsan ka sheegay, oo dowlad iyo dadaan isugu tagnay in maanta dalkeenna gees ilaa ka gees nabad lagu seexanayo. Beeli heshiiyeen, ciidamada wixii iskhilaafsanaa heshiiyeen, axsaabtii qarankuna ka heshiisay doorashada inay wada gasho iyadoo farsamo hadhay mooyaane. Guushaa Ilaahaynu siiyey waxaynu u baahnaa inuu sii wadno. Awayaasha baynu ka dhaxlay talada. Markii Soomaali doonaysay xornimad, shanta Soomaaliyeed ay isu qaylinaysay, waxa laga bilaabay Somaliland, iyadaa horseed ka ahayd midnimada Soomaalida, horumarkeeda, wanaaggeeda iyada ahayd. Dhammaan nin gabyaa wuxuu gabay ku bilaabaa: Hargeysa waa hoygii sugaanta, waa hoygii oday martida, waa hoygii, waa hoygii. Hargeysa odayaasheedii iyo Burco Iyo Laascaanood iyo Boorame, Somaliland isu wada geey. Taa aynoo bilaabeen dhaqanka inoo ahayd ee ah inaynu samaha ka tagno, xagga hore iyo dad eego aynu awoyaasha ka dhaxlay, ka awow ilaa ka awow, ee aada arkayso inay Somaliland tahay Afrikada qura mid iyo laba mooyaane ee la gashay isticmaalkii heshiis deked walba iyo reer walba u yimidba la saxeexday dhammaan heshiis isku mida, ka bilowsayna ilaa iyo Laasqore. Heshiiska la galay isticmaalku wuxuu wada ahaa: dalka iyaga annagaa leh, kuma dhali kartaan, markaan u baahana naga guuraysaan, taladana noo dhaafmaysaan. Ma jiro dal Afrika oo kale oo heshiisyadaa qortay. Waa waxay wadala dhibaataysan yihiin. Innaga oo taasi ku talaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwaa eegi mayno, tala ka sugi mayne, inaga gurmada inooga baahan yihi, talay nooga baahan yihi, ducay nooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatadooda aynu adkaysan inta inaga inagu hayaan inta talada haysa wey. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhusamareeb, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa inaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynugu dhex weyno inaynu wax u qabanno oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sane leeleelinaya ee iyaga isku diraya, ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaaliya kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan, qurquriya magaala magaala iska horgeeyaan. Waa arkaysaa Kismaayo, waa arkaysaa Baydhaba, waa arkaysaa Garowe. Kuwaa kala saari waaye, iyagoo u kala xaqlinaya ee ciidanka iyo awood iyo ictiraafka iyo dowladaha iyo safaaradaha u yeedhan iyaga isku diraya. Innagana oo waxay dhibaato inagu hayaan maaha mid inaga lagu cediray, waa tala xumo ay Soomaali oo dhan ku jabinayaan kuwa talada xamar hayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga haqal taagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socda waa dacaayad iyo propaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u danaynayn. Markaynu taa ka soo wadna ee inu nagu Somaliland maanta maxaa la gudbo Somaliland? Xukuumaddan maantaan hogaaminaya labada sana jirta dadaal waxay isku geysay marka hore saddex qodob. Waa koow, waa inay dalka nabad ka xasiliso. Dhibaato kastoo dhacana waa in loo maro hab nabada, waa in la yareeyaa khilaaf kastaba. Khilaafku waa dabka oo kale. Dabku markuu huraaqo horta waa la xidhaa, markaasaa la damiyaa. Dowladda siyaasadeeda waxa weeye khilaafka bini aadamna wuu imanaya, gobollaa isku dhacaya, beelaa isku dhacaya, xisbiyaa isku dhacaya. Waxaynu u baahannahay khilaafka marka hore in la koobo, deetna dadka la damiyo. Laba, in dadka la mideeyo. Oo dadka maxaa dhex yaalla? Dadku war isuma hayo. Maanta Laascaanood iyo Boora war isuma hayaan, Gabiley iyo Badhanna war isuma hayaan, Ceergaabiya Hargeysa joogaana war isuma hayo. Maxaa dhacay? Muddo dheer oo qas iyo qallaas dalkeena ka soo joogay oo ku sigan boqolaal sannadood, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maanta, Geeska Afrika ma helin guud ahaan nabad. Kolba ciidama isbedelayay. U fiirso, awowga awowgii dagaal bu ahaa. Kuwa reer Jabuuti katoosiya baa naanistooda odayaasha dagaaladii galay waa kuwii 11-kii galay micnaheedu. Kuwa Hargeysa galay waa iskawdki Barmaan tegey, weli way sii noolyihiin kuwii ka warramay ee loo qaado ee dagaalkii adduunka oo xuquuqa 15 reer kusoo dhintay ee xuquuqda lagu siiyey. Kuwa koonfurta ee Duuba Cadiile ee la yidhaha Baandada waa kuwii berigaa galay. Markii xorriyaddii la helayna hoggaanka waxa noqday ee sii socday waa dagaaladii la odhan jiray dagaalka qabow ee labada qaybood bariga iyo galbeedku Afrika ku herdayeen baa kiina ina saameeyey oo korba loo yaabo. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii. Weli Geeska Afrika 100 sano ku jiraa qas, waa laynala qaba. Geeska Afrika o dhan baa inala qaba. Waxaan qabaa maadaama dhibaatada Somaliland ay ka horreysay oo jabhadaha iyo dagaalada sagaashamaadkii ay gashay, inay Somaliland noqonayso ta ugu soo horkabata ee ka baxda ee dhammaantood wargaari doona ee loo soo noqon doono, ee kuwa maanta indhaha ka lalanaya ma ictiraafsan ay iyagu iman doonaan, ay ictiraafi doonaan. Waa haddaynu raganimadeena, midnimadeena iyo taladeena keena innaga inoo taala. Intii horena waynu soo qabanay oo waynu soo dhisanay. Maanta waxaynu taagana marxaladii ahayd: kow, nabadda; laba, midnimada; saddex, horumarka. Way dhib yarta in la idhahdo intaa hala sameeyo, way dhib yarta, laakiin waxaa la rabaa qof waliba inuu niyadda ka keeno. Oo maxaa laga rabaa qof walba? Suldaanka, Taajirka, xaajiga lacagta leh, siyaasiga, kareermiyiga waxaa laga rabaa oynu hore ugu maraynaa marka aad waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaato. Waa xadiis diineed. Marka aad cun iyo cun tidhaahdo, marka aad xantiisa wanaajiso ee aanad balaayada horseedin, ee balaayo aan noo dhoweyn aanad fidinin sida dhacdo mar walba, taasaad ku gaadhaysaa nabad iyo horumarkaaga, ubadkaaguna meel ku gaadhaya. Ku gaari mayno inagoo kala oodan oonay baran iyo gabaysa aqoon. Ku gaari mayno Laascaanood iyo Boorama la iska warramo warhaynin. Ku gaari mayno Hargeysa Saylac iska warhaynin. Maxay ku imanaysaa? Iyadoo nin waliba aamin inaad Somaliland tahay oo Saylac ka guurto oo degi karta Laascaanood oo hubta inaad ammaan adiga iyo xoolaha naftaada ku heli karto, inaad Laascaanooda aad ku xidhan tahay afarta gidaar aanad ku wareegsana aad tirahdo waxaan ka talinaya Hargeysa. Intaad Laascaanood ka timaado oo aad ka talisa Berbera, yaa ku diida? Waa Somaliland, xeerkeena iyo dastuurkeena ogol. Maxaynu gooni gooni isku xidhayna? Maxaa mid mida noogu warramaya? Waxaan ku talinaa maanta in aynu ka bilowno qarannimadooda dhiskeeda, taasoo horumarkooda ka imanaya. Dabcan faqiir baynu nahay, waa run. Faqrigana xoog baa lagaga bixi karaa, barya lagaga bixi karo. Maanta labadii sanood dadaalka aynu samaynay, Ilaahayna roob inoo gargaaray, waxa inoo hayno waxaynu maanta beeray oy Somaliland gacanteeda ku beertay oy kayda ku haysaa hay-adda ka hortagga aafooyinku ay gacanta ku haysaa raashin ku fillaan karna ilaa 300 oo qoys haddii ay dhibaata dhacdo. Inta aan oran soo gaaray adduunku caawa xamaye iyagoo waa talaa bilowa, waa taasaynu sii xoojina. Gobol wali wuu beeri karaa intaa le raashinkaasi. Maanta waxa ugu badan ka soo baxa waa saddex meelood oo keliya, hadday calaf xoolaa tahay iyo hadday xoolaa tahay, waa Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Boqolaal meelood oo kale beeri karaa. Waxaynu ka cabanaayo lahanaa biyo halana siiyo, waynu qodan karnaa dhaqaale iyo awood haddaynu isu geyno, biyo xidheenno gobollada haraadada aynu ku xidhi karno. Waxaa laga yaabaa dhaamka ama xafiirka waraabin kara magaalo nuskeed inuu u baahdo $500,000. $500,000 gobol walba qurbajoogiisa iyo taajirkiisa iyo xoogoo la sugayaa way xidhan karaan. Intaynu gacanta horsana leeyahay hay'adda heblaayo noo kaalay, waa caqliga isu geyno inaga maqan. Waxaan kusoo ururinaya, Somaliland maanta waxay leedahay dastuur. Dastuurka waxay ilaaliyaan labada gole sharci dejinta, labada gole sharci dejinta iyo golaha deegaanka iyo madaxtooyadu. Waxaa koow ka ah si loo ilaaliyo sharciyadda qaranka iyo dastuurka si loo ilaaliyo, waxaa koow ka ah iyagu laftoodu hay-adaha loo doortay inay ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu qorayaa doorashada iyo xilku waa 5 sannadood dhammaantood. Baarlamaanku waa 5 sannadood, madaxtooyadu waa 5 sannadood, dowladdaas waa 5 sannadood. Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeenu usii jiro, si qarnimadeenu usii jirto, si aynu hore ugu marro, si aynu muranka sidaas ka baxno, dhammaanteen waxaynu waajib inaynu xoogga saarna saynu doorashada u qaban lahayn. Doorashada waxaynaga hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran ee mucaaridka waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto. Dhammaan shicibkuna waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto. Dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto, waana ka diyaar. Wakaa ay fadhiya guddoomahooda, iyagana waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa inaga dhex shaqeynaya? Macadu waa ina soo dhex galo iska fahamsiin laha ma doqomaynu nahayo intayna dhex taalay dhaweyn lanahay. Waxaynu ku muraynay 2 sannadood hala bedelo dee commissionka doorashooyinka hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu muranay kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara imikana aan dooro. War waxaas wax doorashada hor joogsan kara maha. Guddigii doorashada hore waa nimadeeni, waa waayaarag, waynu u baahannahay, kama maaran. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeennii iyo innaga oo dhammaanteen talaalo isu wada tagnaa sidaan doorashada qabsano waynu qaban karnaa insha Allah, waananu dhammayn doonaa. Gabagabana way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaa waa intaa. Intaana ma aha inuu u dumo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho u waayo, khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeedinaya inuu dhammaanteen u guntano si doorashada loo qaban lahaa inu isugu tago. Ciidamada qaranka maanta wixii uu qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku amriyay waxaa kamid a waa markii u horreysay ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood.
Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalyanayaa inay noo hirgashay shaqo qaran oo imika loo diyaarinayo intii ka hor ka baxday inay soo gasho tababarkooda. Waxaan ku hambalyanayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsiinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gabaan inay garan waayaan meeltaan iyo cidka mas-uula. Marka sharcigaasi waa dhan yahay, sanadkan ka bilaabo waxaynu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii ritaayar garooba ama naafooba ciidamada kamid ah kolba tamarteedu waxay tahay wax ugu badan oo guri kara ay noqoto inay barbilow noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladda waa isagana waa la raacin doona. Waxaan ku hambalyanayaa ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyeen sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta, dhismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka dambe ah hawlihii ciidamada asluubta. Sanadkii dhaweyto waxaynu faatixada marinaa geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska, Allah naxariista, Fadal Faatax. Bismillah. Berigii lixda la dilay ayaa waxaa la yidhi waxaa la dilay lixda waa jabhaddii, maanta loo yaaba inay kala yaacdo. Dabeetana BBC wuxuu ku yidhi guddoomiye berigaas leeyahay Somaliland waa wada lixdi, dhammaan mujaahidiin waa wada lixdi, dagaalkuna wuu soconaya, qarankuna waa horumaraya. Maalintii Fadal dhintay ee ku-xigeenkiisuna xanuunsaday, shicibku werwaray, dadkuna aad buu yaabay, nabadgelyada waa loo bartay. Waxaan idiin sheegayaa qaranku inuu leeyahay boqolaal Fadal, boqolaal lixde iyo boqolaal lamid ah oo halkii soo qoraata lixda la heliyo. Taliyihii loo keenay isaguna weli hawshiisu inkastuu curad yahay, dadku aad iyo aad bay umahad sheegay, mahad sheegteen hawshiisa. Isagana waxaan u rajeynaa inuu sii wada hawshaa. Maantana dhammaan ciidamada qaranku talooyinka ay qaadeen oo ku mahadina waa inaan halkaa kasii xoojiyaan. Mar labaad baan hambaryanayaa, mar saddexaadna waan hambaryanayaa, guul iyo gooni baan noo rajeynayaa dhammaan Somaliland, midnimo, nabad iyo horumar.